Saddexdayadaasi waa nindhalaana.
Saddexdiinuba?
Saddexdayadaa isku xidhiidhsan, nin wax arkaya ma jiro. Gabadha iyaduna waa taa xidhane ee xadhigga ku jirta. Xadhigga ku jirta aqalka yar, bulladaa yar baan iskaga xidhnay kolkayna layn gaadhay. Ay dadkii indhaha la'aa iyo qofkii waa lama isqabanayaan. Wayna garaacday, wayna tuntay, wayna dishay. Haddii la sii daayo dadkaa kale laynaysaaba, dadka kale kolkay dibadda looga baxdo dadkii kale laynaysaa.
Marka xaggaasaad ku xidheen?
Halkaa baan iskaga xidhnay.
Marka afartiinnaba wax dhanka cuntada yaa idinka caawinaya?
Cunto ma jirto. Cunto dadkaabaa sadaqada noo soo laaca, dadkaa jaarka yaa sadaqad noo soo laaco. Habeenna waan iska qadnaa, habeenna waan hellaa. Dee sidaa la ka dhiga weeye. Waa kaayoo jaararkaas ayaa sadaqada noogu yaa noo sadaqaday. Wax kaloo noo dhow oo noo dhow oon maanta kuu sheegayay ma jirto.
Ma jirto.
Haa, Ilaahay daa, Ilaahay daa, Ilaahay daa. Waa kaa gabadhan waad arkaysa. Haa, annagii saddexdayadaasi waa wala dhalaan.
Hooyo, aabiyo wiilkoodii oo waxa weeyaan saddexdooduba araggila. Allah subxaana wa tacaalana waxa weeyaan tiisa ay noqotay gabadhii oo iyaduna dhimirka ka gargaar muslin ahaanna sidii caadada inoo ahayd, kii halka door u awoodaya, kii u sheergarayn karaya, kii wax ku tari karaya, inaynu faamilkan aynu gacan qabanno. Dirdhabay ku nool yihiin, anna Jigjigaan ka yimid oo Dirdhaban hadda aan ku suganahay. Waxa weeyaan runaantii dad wax karsan karaya oo dee cunto samaysan karayana maaha, oo iyaga araggoodana waxaaba uga sii daranba gabadha ka xanuunsan. Iyo meesha ay ku nool yihiin xitaa waa meel iyagu ay leeyihiin ma aha, waa meel dad kale ay leeyihiin. Haddana saasay tahay meel dee guryo la seexan karayana uguma dhex dhisna. Una sheergaraya wixii awoodiinana kusoo tara hooyo insha Allah. Idinkana wixii aan idinku garab qaban karno, ummadda muslimku way idin maqlaane, way idinku garab qabanayaan insha Allah, insha Allah. Lambarkaad nagala soo xiriirtaan furaha +251 938393059. Hadda mar laba idinku celiyo furaha +2 +25 1938393059.